Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 13aad, aayadda 12aad aan dhaho, ee suurata Alqamar, qisadii Nabiyullaahi Nuux yaan darsigii hore kusoo bilownay, inuu rabbigii baryay. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, annii maqluubun, waa layga qaalib noqday, waa layga reeyey, ee fantasir, rabbi ow u gargaar, gargaarso, lidiinika, diintaada u gargaarso oo u gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i, markaasaan samadii furnay, bimaa'in, biyo, munhamirin, burqanaya. Wafajarnaa, waxaan kasoo tafjiirinay oon kasoo burqinay, fajarnaa, waxaan kasoo butaacinay, al arda, dhulkiina waan soo butaacinay, cuyuunan, ilo yaan kasoo butaacinay, biyahaasaa uga soo fakaday xaggii dhulkii, cirkiina albaabadii baa biyihii loo furay. Munhamir, biyo burqanaya, iyo ardadii oo soo butaacday, iyaduna biyo kasoo butaacday oo ila biyihii ay kasoo burqadeen. Faltaqa almaau, biyihii baa markaa kulmay, maau samaa'i wa maau lardi, biyihii kasoo butaacday xagga dhulka iyo kuwii kasoo shubmay xagga cirka yaa waxay ku kulmeen calaa amrin, amar, qad qudira, lasii qadaray, arrin qadar alla ahaayoo in iyaga la halaaga ah yay isugu tageenoo iyagiibay halaageen reer Nuux, dadkii qowmu Nuux, intii muuminiinta ahayd ee doonta mooyintii kale in la halaagaa lasii qadaray. Labadii biyo ee qaarna ay kasoo ka yimideen xagga cirka, qaarna xagga dhul ka yimideen baa isu yimid oo way kulmeen. Biyihii korka yaa hoos soo degay, kuwa hoosna kor bay u degeen. Intii udhexaysay bani aadam ahayn oo dhan iyo makhluuq ahaydna dee way qarqadeen, mar haddii biyihii korka iyo kuwa hoos isu yimideen oo ardadii oo dhan galsha biyo a noqotay. Saasaan u gallay. Calaa amrin bay isugu yimideen labadii biyo, maau samaa'i wa maau lardi, amarkaasoo qad qudira, lasii qadaray, oo ah ihlaaku qowmi Nuuxin wa iqraaqihim, in la halaago qolyaha qowmu Nuux ahaa oo la qarqiyo oon waxba ka soo hadhin. Calaa ihlaakihim aladii qadarahu Allah bay isugu yimideen, ku kulmeen. Waxamalnaahu, Nabi Nuux waan qaadnay buu Rabbi yidhi, calaa daati alwaaxin, safiino u saaxiiba alwaax iyo wadusurin, masaamiir. Waxaan ku qaadnay buu Rabbi yidhi oon ku badbaadinay Nuux iyo ciddii la jirtay safiino amase doon alwaax iyo masaamiir ka samaysan. Alwaax bay ka samaysan tahay, masaamiirna waa la isugu qabqabtay. Kaasay ku badbaadeen, lagu badbaadiyey. Tajrii, way soconaysay safiinadaasu, biacyuninaa, indhahanaga yay ku socotay, jazaa'an, abaalmarin aan abaalmarinayna darteed, liman, axadkii, kaana ahaa, qad kufira, mid lagu kufriyey. Annagoo ku abaalmarinayna axadkii lagu kufriyey ee la diiday yaan iyagana badbaadinay, kuwii kalena aan halaagnay. Waxaan ku qaadnay doon masaamiir iyo alwaaxu saaxiib ah, waxay ku socotay indhahanaga. Kelimadaas acyuninaa ereyga lafdigiisa loolama jeedo hadda. Ilaah subxaanahu wa tacaala sifat alcaynayn waa leeyahay, laakiin hadda kelimadan Macna jamacna weeyo, loolama jeeda ereyga macnaha uu tusinhayo lafdigiisu oo ah indho fara badan. Waxaa loola jeedaa ilaalintanada. Haa, biacyuninaa ay bimar'in minaa, meel aan ka aragno, iyo bixifdinaa, waan ku aragnaa oo waan ku ilaalinhaynaa. Sidaas oo kaleeto innii asmacu wa araa, Nabi Nuux, Nabi Muuse oo kale kolkii la dirayay oo yidhi waan ka cabsanaya inay nimankaasi an yafruda calayna aw an yadqaa, waa kii la yidhi baxa, innii macakumaa asmacu wa araa, waan arkaa oo waan maqlayaa. Tanna waa sidaasoo tajrii way qulqulaysaa doontaasu oo way soconaysay biacyuninaa, indhahanaga hortooda, waan aragnaa oo waan xifdiyaynaa waa laga wadaa. Bimar'in mina wa xifdinaa, wanagaa indhaha ku hayna oo ilaalinayna, waxba lama yeeli karo. Abaalmarin aan abaalmarinayna darteed baa iyagana loo halaagay, kuwana loo badbaadiyey. Liman kaana kufira, axadkii lagu kufriyey. Kufiradaas axadka lagu kufriyey mantu ku dhacayso, marna waxaa lagu ridi karaa Allah, oo waxaa la odhanayaa fajarnaa, baan burqinay, al arda cuyuunan jazaa'an, abaalmarin iyaga la abaalmarinhayo, liman kaana kufira, axadkii lagu kufriyey dartiina saa loogu abaalmarinhayo oo Allah ah. Allah baa lagu kufriyey oo dacwadii nabiga kolkii la diiday Ilaah baa la diiday. Marka mantaas Allah lagu rido iyo Nuux in lagu rido oo la yidhaaho isagoo lagu abaalmarinaya axadkii lagu kufriyey nebinimadiisa, kufira bihi ay binubuwatihi, axadkii nebinimadiisa lagu kufriyey ee lagu xadgudbay ee la dulmiyey, isagoo la abaalmarinayo dacwadiisii la aqbalay, yaa iyagiina la halaagay, isagiina la badbaadiyey. Man kufira bihidaas, yani kufiradaasa marna Alla lagu ridi karaa, marna Nuux lagu ridi karaa. Nacam, jazaa liman kaana kufir. Wafajarnaa, waan burqinay ama waan ka soo butaacinay, al arda, dhulkii baan butaacinay, cuyuunan, ilo biyo ah xaggood baan ka butaacinay. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, calaa amrin, arrin bay ku kulmeen, qad qudira, la qadaray, oo ah in la halaaga dadka. Biyihii maau samaa'i wa maau lardi baa isu yimid oo isku darsamay meel u dhaxaysa. Hadda innaga waxa ku dhex nool lahay ciriya dhul oo midna inaga korey, midna inaga hooseeyo. Biyihii biyaha inaga koreeyana waa inaga ceshoon yihiin, kuwa inaga hooseeyana waa inaga ceshan yihiin. Waa la isu soo daayey, ardadii oo dhan waxay noqotay meelun biyo keli ah oo kor iyo hoos ba isaga yimideen. Waxay isugu yimideen biyahaas maau samaai wa maau lardi calaa amrin, arrin oo qad qudira, lasii qadaray, oo ah halaaga ree qolyaha Nabi Nuux diiday. Waxamalnaahu, nabigiina waxaan ku qaadnay isagii ciddii la jirtay, calaa daati alwaaxin, doon u saaxiib ah alwaax iyo wadusurin, masaabiir, doontaasoo tajrii soconaysay, biacyuninaa, indhahanaga ku soconayso, laga wada ilaalintanada ku socotay. Jazaa'an, abaalmarin baanu biyaha usoo butaacinay, aan abaalmarinaynaa, liman kii axadkii kaana ahaa qad kufira binubuwati, nebinimadiisa mid lagu kufriyey oo laga diiday oo Nabi Nuuxa. Allahna waa lagu ridi karaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.